Barakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynayaa. Waxaanu maanta halkan ku duubi doonaa barnaamij taxna noqon doona, insha Allah, sidaan rajaynayno. Barnaamijkaasoo loogu magac daray Barakaca Gumaysiga iyo Baaqii Xorriyadda, ama Baaqii Xorriyadda iyo Barakaca ama Burburka Gumaysiga. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo insha Allah socon doona. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaalida Ogaadeenya iyo dhammaan Soomaali meel walbay joogtaba, haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijkani wuxuu socon doonaa insha Allah muddooyinka kooban. Waxaan rabnaa halkan marka hore inaanu uga mahad celino Xidig TV oo ah barnaamijkan fududeeyaha inoo fududeeyey inaynu ismaqallo ama is aragno si aynu barnaamijkan uga qayb qaadanno, barnaamijkan oo maqal iyo muuqaal ku bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkani waxaan uga faa'iideysan doonaa xaaladda taagan ee hadda Etoobiya ay ku sugan tahay. Sidaad la socotaan, warbixin kooban haddaan idinka siino, Etoobiya maanta xaaladdeedu meesha ay ku sugan tahay qof walba wuu ka dharagsan yahay. Kaan ogeyna waxaan rajaynaynaa inaanu update garayno ama aan la socodsiino xaaladda Etoobiya meesha ay marayso maanta. Waxaanu la soconnaa gumaysiga Etoobiya maanta burburkiisii inuu bilowday, waxaana saldhig u noqon doona ama bilow u noqon doona dilka loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Oromiya ee ahaa fanaankii Qeero ee Hajaalo ee lagu dilay Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaynu ogsoonnahay fanaankaasi inuu ahaa fanaankii inta badan kicinayey dareenka ummadda Oromiya meel walbay joogto si ay mar kale ugu dagaalanto xorriyaddeeda, iyada oo tiro aan laga badnayn, tayana aan laga badnayn, in aan lagu dhex gumaysanin waddanka Etoobiya oo ay isbeddel samayn karto. Wuxuu hoga tusaaleeyey habka ay wax u qaban karaan iyo gacmo hadday isu tagaan inay midho dhalin karaan, wuuna ku guulaystay. Wuxuu ahaa irbad ku taagan gumaysiga Etoobiya. Waxay isku dayeen siyaabo badan inay u waxyeeleeyaan, laakiin ma aysan suuroobin. Laakiin markii ugu dambeysay way ku guulaysteen, wayna dileen Hajalu. Waxaan leenahay ummadda Oromiya iyo dhammaan ummadda xorriyadoonka ah waxaan uga tacsiyeynaynaa dilkii loo geystay Hajalu. Waxaan leenahay haliyey ka baxay ummadda Oromiya buu ahaa. Waxaanan rajaynaynaa beddelkiisii mid khayr qaba inuu u keeno ummadda Oromiya oo halkii kasii gubaabiya dhalinyarta Qeero ee isbeddel doonka ah. Barnaamijkeenna markaan usoo guda dhaadhacno, waxaan rabnaa xoogaa yar inaan warbixin kooban ama aanu idinka siino ifafaalo Ogaadeeniya ayay tahay ummadda Soomaalida, Ogaadeeniya ayay tahay, halkay ku taallaa Ogaadeeniya. Waxaynu ogsoonnahay Soomaalida Ogaadeeniya ama Ogaadeeniya waxay ku taallaa East Africa ama Bariga Africa ay ku taallaa. Saasay tahay, waxay xuduud la leedahay oo dhinaca north xuduud kala wadaagtaa Jabuuti, west waxay xuduud kala wadaagtaa Oromiya, south waxay xuduud kala wadaagtaa Kenya, eastina waxay north east waxay kala wadaagtaa Soomaaliya, eastina waxay kala wadaagtaa iyadana Soomaaliya. Populationka tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 10,000. Population sizeku waa 10 ilaa 15 buu udhexeeya, milyan ayuu udhexeeyaa. Dhulka uu ku fadhiyo waa 330 kilometer square. Waxaynu ogsoonnahay Soomaalida Ogaadeeniya waxaa loo gacan geliyey Etoobiya.
330.
330,000 oo kilometer square weeyaan. Shirkii Berlin ee dhacay 1897-dii ee lagu qaybsaday Africa, gaar ahaana Soomaalida, ayaabaa Etoobiya waxaa loo gacangeliyey gobolkan Ogaadenia, halka Jabuuti loo gacangeliyey Faransiis, waqooyi loo gacangeliyey Ingiriis, Talyaaniguna uu la wareegay Muqdisho, NFD na lagu wareejiyey Kenya.
Isla Ingiriis.
Isla Ingiriisku gacanta ku hayay, uu maamulayay. July 24-keedii 1948-dii ayay si dhab ah gumaysiga Etoobiya u yimiday gudaha Ogaadeniya oo uu gacanta ugu dhigay. Waxaan rajaynaynaa inay bartaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Ogaadeniya degan, si ay u ogaadaan dhulkoodu baaxadda uu ku fadhiyo, population sizekoodu intuu yahay iyo dhinacyada ay xuduudka kala wadaagaan. Xuduud beenaadan uu sameeyey gumaysigu haddana waxay tilmaamaysaa, markaad khariidad ahaan eegto, goob walba inta ay maaragtay ay xuduudda u jirto. Maabka ayaad ka arki kartaan ood ka daalacan kartaan markaad ku qortaan Ogaden Region of Somalia. Waxayna idin caddayn in xilligii loo gacangeliyey gumaysiga Etoobiya iyo xilligii la qaybsaday ee lagu wareejiyey dalka Etoobiya, oo aan aaminsannahay inaanaan ka mid ahayn dalka Etoobiya, laakiin gumaysigii Ingiriisku uu noo gacangeliyey. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee hadda soo barbaaraysa iyo kuwa weli intay barbaareen laakiin gumaysiga hoostiisa kusoo barbaarayba, waxaanu sheegaynaa inay taariikhdooda bartaan oo ay taariikhdooda la socdaan. Waxaynu ognahay dhulkeenu inuu leeyahay khayraad webiyaal iyo khayraad beereed iyo shidaal iyo macdanta noocyadeeda kala duwan. Dhulka ugu khayraadka badan Etoobiya, marka loo dhigo saddex, marka Etoobiya loo qaybiyo laba, baaxadda dhulku waa gobolka Soomaalida Ogaadeniya. Population ahaan qaybta labaad baynu inagu inaynu nahay isku tirnaa, laakiin maadaama dalkeenna la musuqay wixii loogu yeedhay censuska ama tirakoobka, oo la yidhi gobolka Soomaalida Ogaadeeniya kama dhici karo amaba kama dhacayo, ayaa waxay soo qaateen wax loo yaqaana estimation, taasoo markaa hoos loogu dhigayay tayada ummadda Soomaalida Ogaadeeniya, si khayraadkoodana loo gacan togaaleeyo, loona tuso dad abuuran inaysan ahayn, tayana ay intaa ka leegiin, khayraadkoodana ayna markaa u tashan karin oo ay gacan federaal ku jiraan. Isla marka wax la qabanayo, population ahaan waxaa lagugu siiyaa wixii ay iyagu kuu qoondeeyeen keliya ayaa lagugu siiyaa. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ogaano inaynaan ahayn say Etoobiya inoo dhigtay, ma nihin siday Etoobiya inoo malaysay iyo say rabto inay adduun weynaha uga dhaadhiciso. Ee population ahaana 15 ilaa 10 milyan baynoo dhaxaynaa. Dhulkeenna cadadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 330 kilometer square. Khayraadka noocyadiisa kala duwan baan leenahay: shidaalkii baan leenahay, beerihii baan leenahay, webiyaashii baynu leenahay, macdantii kala duwaneyd oo aan la qeexi karin oo xabagtii, maxaan ku dhaha, diamondkii, wax walba deegaankeenna ayaa laga helaa. Laakiin uma madax banaanin inaynu soo bandhigno. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed intay baraarugto ay ogaato khayraadkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda intaba. Barnaamijkan oo muddo inoo socon doona, waxaan rabnaa inaan sidoo kale la share gareeyo ama aan qayb ka siiya hadalka mas-uul Gani oo agtayda fadhiya. Kusoo dhawow, mas-uul. Waxaan rabaa inaad bal adigana wixii fikirkaaga ah iyo aqoonta aad u leedahay ummadda Soomaalida Ogaadeniya iyo meesha ay ku taalo inaad adigana bal bulshadaada la share garayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinayaa Xidig TV iyo Maxamed Jaamac. Runtii anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Wax ka dhiman hadda taariikhda iyo sooyaalka taariikheed oo daaftay ma jiro. Waxaan ku kabi lahaa oo keliya uun laba jeer baa la kala qabsaday Ogaadeniya. Mid waa 48-kii, sidaa uu idiin sheegay aqoon-yahan Cabdiraxiin Mahdi. Midna waxaa weeye 54-tii oo qaybtan reserve area dambe ay qabsatay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego magacan Etoobiya inuu yahay magac fake ah oo waqti dhow baxay. Dadyow xor ah oo dhaqan leh oo sadano leh oo taariikh leh oo diin leh oo af leh inay ahayd qowmiyadahan hadda Etoobiya laisku yidhi ee laisku kabkabay ama karbaash ama qobtal uu ku tilmaamay Menelik, xoogna la isugu geeyey iyaga oo ka helaya gacan Dowladda shisheeye sida Bortugiiskii iyo Griigii iyo dowladan hadda waaweyn ee quwaddeena waqtigaa maba jirinba. Marka inuu magacaas magac feega yahay, 200 oo sano una dhanayn, ilaa 180 sano ilaa 190 sanaa lagu qiyaasaa inuu gebigiisaba jiro. Qowmiyadahana qowmiyada xoray ahaayeen. Ilaa iyo waqtigan hadda la joogana dad baa iska caabintii ku jira oo afkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo hiddahoodii intaaba difaac ugu jira, sida qowmiyadda Soomaalida, Oromada, Canfarta, Sidaamada, Benshangulka, Gambeelaha, you name it, iyo qowmiyado fara badan. Qowmiyadana waxay qaateen systemkii Abasinia ee hore oo ay la falgaleen, oo diintana laga bedelay, afkii laga bedelay, dhaqankii laga bedelay. Marka guul weyn waxaa ah oo sharaf innaga inoo ah inay inooga tageen waalidiinteen dhul riich ah, diin yani muqadis oo samaawi ah, luuqad sharaf leh iyo dhul barwaaqo ah oo muxuu ahaa iyo dhaqan wanaagsan iyo culture wanaagsan ay inooga tageen. Meesha ay dadkeennaasi waxaa keeneen ee difaacahayeen, innaga maanta waxaa lainooga baahan yahay oo keliya wixii isagoo oo history inoo qoran yahay, isagoo practicana waan haysanaa, inaan difaacano dhulkeenni, xaqeenniina aan maaragtay aan ilaashanno, iyo xuquuqdeenni iyo sharafteenni aan soo ceshanno iyo karaamadeenni. Waad ogtihiin waddankeenna waxaa haysta xabad, gaajo, oon, cudur, barakac, you name it, iyo wixii la mid ah yaad intaasoo qarni ku jiraa. Sidoo kale waxaa weeye Etoobiya waad ka war haysaan, kolba group baa haystaa. Groupkaasina waxaa weeye xabad ama xasuuq, xidhay, caburin, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa barakac iyo dhibaato weeye waxay ku sameeyaan. Waxaana waxaa weeye sidii looga bixi lahaa magaca Etoobiya kolkaad maqasho xasuuq iyo gaaja lasoo xusuusta caalamka, saasaa ugu qoran. Marka waxa noocaasa inaad muxuu ahaa u hogato oo inaad wax ku darsato oo wax ku yeelato oo wax ka maamushona waa wax la gartay wey. Inaad muxuu ahaa ka go'dana waa wax la gartay wey, sidii Eritrea oo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, cid la gumaystaa ma jiro. Africa oo dhan way xorowday, waxaa ugu dambeysay South Sudan iyo Eritrea. Waxaa la haystaa keliya waa Oromiyi iyo Canfar iyo Ogaadeen iyo wey. Marka waa must inaynu muxuu ahaa aan wake up samayno. Marka intaasaan ku dari lahaa. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay midnimadeenna inaan ilaalino, nabadgelyadeenna inaan ilaalino, masiirkeennana inaan u midowno oo ka fakero. Arrinta Ogaadeen iyo taasaan kusoo gebagabayn lahaa. Sidoo kale waxaa weeye horay khasaare badan baa inoogu dhacay oo dad badan inu gumaysigu inoo adeegsanhayey ay gacanta u galay gobolku. Haddana labadii sane u dambaysayna khasaare iyo dhibaato baan ku sugannahay. Meeshii ummadda looga faa'iideyn lahaa, la midayn lahaa, hadday ururo yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa shacab, hadday maamul yihiin, yacni meeshii la wajihi lahaa hawsha waxaa la wajahay waddo khaldan oo aad u khariban oo fariin la soo dhiibay ah iyo shakhsiyaad liito oo fuliyayaal ah yaa gacanta u galay gobolkii. Arrintaana waa lagama maarmaan wake up in laga sameeyo, laysna weydiiyo xaggeen u soconnaa la yidhaahdo. Mana suuroobi karto shakhsiyaad aan la dooranin oo la keenay oo gumaysi keenay iyo shaalaqayaal uu samaystay qofkaasi iyo in interest ku raacday ummaddan inay maamusho oo masayr ummadeed lagu dhowro oo faraha looga qaado. Wax suuroobi kara ma aha. Waa inay dhexda soo dhigaan, waa in la isweydiiyo, waa in laga tashado wey. Ama ha ahaa inta laga gaadhahayo doorashada soo socota, inta ka horreysa waa in wax la isweydiiyo wey. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Seed u aragtaa halgame deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya intii uu xilka hayay rejimkii hadda ka tegay talada, gobollo badan buu magacaabay. Gobol walba oo la magacaabaana wuxuu wataa Dhismihiisiibuu wataa, khayraadkiisiibuu wataa, populationkii oo nolol usoo kordhay buu wataa, caafimaadkiibuu wataa, waxbarashadiibuu wataa. Isaga oo aysan xukuumadda Soomaalidu ee hadda talada haysataay aysan iyadu bixinin miisaaniyadda loogu talagalay, in ay ka hortagaan oo ay baabi'iyaan gobolladii la dhisay iyo dadkii shacabka ahaa ee halkaa ku noolaa, inay noloshoodii soo afjaraan oo yidhaahaan meel heble looma aqoonsano degmo, meel heble degmo ma noqon karto, intee in leg bay ka qayb qaadan kartaa khilaafka ummadda Soomaaliyeed ee geyga ku nool?
Aad iyo aad su-aashaas runtii inaad i weydiiso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana su-aal taagan hadda. Waxaa weeye degmooyinka iyo gobollada Soomaalida, Somali State ama Somali Ogaden, sidaad la socotaan waxaa laga qaxay intaas oo jeer. Ugu dambaynba marka laga soo qaado oo sida Cabdille Xasan iyo ka hor iyo muxuu ahaayey Wiilwaal iyo kulli aan la gaadhin 64-kii iyo 77 iyo hadda ONLF keliya markaad ka soo qaado, inta qof ee ka qaxday dalkan waad ogtihiin. Meeshii la soo celin lahaa dadka ee degmooyin horle loo samayn lahaa, ee dhaqaalo loo abuuri lahaa, ee hay'adaha loogu yeedhi lahaa, ee dalkan dagaal baa ku socday, gumaad baa ku dhacay iyo genocide, magdhow bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen daryeel, waxay u baahnaayeen noolayn, dib u soo celin bay u baahnaayeen iyo dib u dejin. Meeshii intaa la samayn lahaa in wixii yaraa ee haysteen laga qaado oo marmarsiinyo looga dhiga meel hebla ma istaahisho inay degmo noqoto. Say degmo u istaahili? Dadkeedii waaba in xabaal galay iyo in curyaamay iyo in barakacday wey. For example ka soo qaad Soomaaliya inta gobol ay tahay, imise qof oo qaxooti ku ah reer Ogaadeenayaa joogta? Meeshii ay ku soo noqon lahaayeen waa meeshan wey. Jabuuti misaa joogta? Yaman imisaa joogta? Qaxootiga Kenya imisaa reer Ogaadeniya? Uganda imisaa joogta? Tanzania imisaa joogta? Sudan imisaa joogta? Waa neighbor countryga keliya, intaan meel kaleba gaadhin, caalamka kalena iska daa. Waa dembi laga gelahayo, dembi laga gelahayo oo kii hore ee dadka laynhayay yaa ku ka sii xun, oo dadkii minority laga dhigahayo majority-ga ahaa, oo dadkii halgamaaga ahaa ee halgankan dhibaatada u gaadhay, ee in la boogadhayo u baahnayd, ee in la daaweeyo u baahnayd, ee in la qalbi dhowro u baahnayd, yaa indhaha laga ridhayaa. Dagaal baa lagu abuurhaya dhexdoodii, divide and rule baa lagu samaynhayaa, corruption baa lala dhex ordahaya, qabyaaladii in laga baabi'iyo ama annagu aan ka baabi'inay ee gumaysiga lagu jahaysnaaba yaa la soo celinhaya. Sida Soomaaliya systemkeeda kuwa jooga ay isticmaalahayaan iyo kuwan waa same weeyaan, isku mid weeye. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay wake up ka samayso oy ka istaagto oo shakhsiyaad fulin haya dana shisheeye, sida midka hadda gobolkan jooga oo kale, shakhsiyaad dana Axmaara fulinhaya, xataa dana Oromo ma aha. Kii horena dana Tigreebuu fulinhaya, kana dana Axmaaruu fulinhaya. Si clear ah oo cad baanan u sheegi doonaa, barnaamijyo dabajoogana waan ka samayn doonaa, kumana gafayno, iyada oo practic ah oo life ah oo hadal ah oo maqal ah oo muuqaal ahaan keenayna. Sidii kolkii uu cusbaa aan u soo dhoweynay, qof victim u ahaa, qof aqoon-yahana u ahaa, isagoon la keenin loo soo dhoweeyey, loo difaacahayey, loogu mahadcelinhayey, hadalladiisi wanaagsana loo soo dhoweynhayey, yaa markii uu waddada ka leexdana yaa loo cambaarayn, la isaga celin, loola diriri, aan laga aqbalaynin. Mana soo noqonayso ashkhaas iyo shakhsiyaad dana leh inay dal iyo dad ku takrifalaan oo ay u socoto. Hadday hore u socon jirtay, waktigaan saamaxaynin, teknolojiyadaan saamaxaynin, adduunkaan saamaxaynin, timekaan saamaxaynin. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka meesha ka jira ee iska dhaaf wax kale, xitaa maamulkiisi intuu isagu inqilaabahayo burburinahayo.
Baarlamaankiisii laynhaya, ee saraakiishiisii laynhaya, ee ciidankiisii burburinhaya, ee meesha rag ciidan samaysanhayo ciidankiisii uu burburinhaya isagu, ee meesha dad samaysanhaya degmooyin, sidaad u ogtahay Oromiya, Amaara, Tigraya, meel kasta, Canfar, Benishangul, degmooyin horlaa lagu darahaya. Intaa dadkoodii barakacay baa la soo celinhayaa, hay'adihii baa loogu yeedhahayaa. Meesha kuwani degmooyinkoodii baabi'inhayaan, gobolladoodii baabi'inhayaan, dadkoodii muxuu ahaye oo mid ahoo nabada yaa muwaafaqa la'aan iyo tafraaruq baa lagu ridahayaa. Sidoo kale nabadgelyadii baa yani nabadgelyo la'aan lagu bedelhayaa. Waxaana ku guban doona kuwan waxa samaynhaya ee shakhsiyaadka ah yaa ku guban doona. Dalku nabad buu ahaan doonaa, xor buu ahaan doonaa. Ama Etoobiya anigoo xukuma oo ra-iisul wasaare ka ah oo wasiir ka ah oo xaq ku leh oo constitutionkiisa, dastuurkiisa bedelay, oo qaabka wixii diintayda ku xun ka bedelay, sida Kenya kuwa jooga Soomaalida ah yaan ama oon anigu Etoobiya aan wax ka sameeyey yaa ama ka soconaysa Etoobiya, ama waxay noqonaysaa nin waliba doontiisa ha qaado.
Markaynu eegno state state la tartamaya, stateku stateka wuxuu kula tartamaa dhaqaale, population iyo maaragtay deegaan buu kula tartamaa. Kaba soo qaad state ba markay la tartamaysa state ta, waxay eegtaa intee in leeg buu dhaqaalaheedu kor u kacay, intee in leeg bay populationkeedu uu horumar sameeyey, xag ciidan maxay iska dhiseen. Marka stateku uu arko stateka ku xiga oo ciidamo dhisanaya, stateka kalena inuu isdiyaariyo weeye, isaguna ciidamo dhisto. Muxuu kula tartamayaa? Lacalla statekani berri haddii conflict of interest wax la yidhaha idin dhex maro, daaqii baa la wadaagaa. Daaqii meesha aad ka wadaagtaan hadduu kusoo xadgudbo berri, cideen intee legbada statekan iskaga celin kartaa? Haddii uu isku dayo inuu gumaysi kugu sameeyo ama inuu ku gumaysto, intee in leeg baad ka hortegi kartaa?
Ama ku dominate Garayaba dee.
Haddii uu isku dayo inuu ku qariyo oo uu jiritaankaaga uu qariyo, intee in leeg baad iska celin kartaa? Marka halkii aynu taa kala tartami lahayn, waxaad moodaa baabi'intii inaynu kala tartamayno oo deegaankeenni aynu xaqirayno, dadkeennii aynu maaragtay boqnaha goynayno, keenii aqoon-yahanka ahayn aynu dalka ka qixinayno, kii kale aqoon-yahanka aynu xabsiga u taxaabayno, aynu rabno macnaha haddaadan saan raba anigu aada yeelin ma noolaanaysid.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye hadda Googlekaynu gelinay intaynaa shirka bilaabin, 8.49 million buu ka dhigay Ogaadenia. Waa waxa estimateka hadda inoogu jira wey. 1992 statisticadii Ogaadenia laga sameeyey 14 million iyo something buu noqday. Laba jeer baa lanagu soo celiyey tirakoobkii oo la yidhi soo yareeya. Fiiraada xilligii Cabdinajiib iyo Taamiraad Layne iyo Meles Zenawi soo yareeyaa la yidhi. Markii dambena iyagan baa qiyaasanta iska samaysteen, 3.5 sameeyey. Saasooy tahay, 3.5 waxaa weeye waa 3.5 milyan. 35 qof 100kii kun ee qofba waxay ahayd inuu hal federaal helo, golaha shucuubta, golihii la dhihi jiray, kuwana golaha deegaanka la dhihi jiray. 35 xubnood inaynu baarlamaanka ka helay ahayd. 35keeni xubnood waxaa qaatay Tigree. Tigreena wuxuu dhaafi waayey 2 million. Innagana labadoodii milyan baa layna siiyey, 20 qof baa laynoogu daray. From 1992 up to now waxaynu taagannahay 20 qof baa federaalka ku leenahay oo 547 qof ah. Halka keliyaba ka qiyaas qaado, maxaad rag iskaga celin? Meesha waxaa in la wajaha la rabay yaa waxaad aragtay laga shaqaynhaya yaqyaqsiga ah. Taasna ma socon doonto haddii Alla idmo.
Taasi waxay qiimeynaysaa ama ay picture kaa siinaysaa waxa la yidhaha, waxaa lagu qiyaasaa birth rate times death rate divided by birth rate. Waxa lagu qiyaaso jira dhimashada oo loo geeyey maaragtay dhalashada oo loo qeybiyey dhimashada. Marka intaas la isku daro, adiga waxun baa kaa dhintay, waxba kuma dhasho. Population sizekaagu weligii kor uma kaco. Maanta haddii la damco in lasoo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, tirakoob, waxaa lagu leeyahay kuwaagii baa lagu diraya, waxaa lagu leeyahay geedu hoostii weeye meeshaasi. Marka seebaad qof iskaga celin kartaa haddaadan adigii aadan wadani ahayn?
Oo diyaarsanayn.
Haddaadan diyaarsanayn, haddaadan ogeyn dalkan inuu dadka dalkaagi iyo dadkuna inuu dadkaagi yahay, haddaad ku xisaabtamayso kursigan maanta hadduu ku dhaafo berri heli maysid. Marka intaad joogto ka faa'iideyso.
Ka gacan qabso, ilan berri waa lagaa qaadaya. Haddaad heerkaa xisaabtankaagu taagan yahay, seebaad ula tartami kartaa shucuubtan maanta aad arkayso? Hal wiil oo Oromo ah oo weliba fanaan ah yaa waxaan arkay laga sameeyey, oo caawa 2 AM ilaa hadda ay socotaa gubashada magaalada ay gubanaysaa magaalooyinka qaar. Waad ogeyd waddankan aynu joogna Maraykanka, George Floyd taniya caddaankii baa usoo baxay. Waa nin madow ah, minority buu ku yahay waddankan, laakiin xuquuqdiisa in lagu xadgudbo lama ogola. Adigoo dalkaagii jooga oo dadkaagii dhex jooga oo populationkaagii jooga oo mas-uul ka ah, haddaadan populationkaaga adigu soo saarin, haddaadan intaad golaha federaalka tagta aada miiska aada garaacin ooda odhan aniga uma qalmo intan in la isiiyo, oo aad is leedahay haddaad ereygaa tiraahdo xilka lagaa qaadaya, waxaa kuu dhaanta in xilka lagaa qaada adoo geesinimo muujiyey oo lagu yidhi maaragtay ninkani waa nin wadaniya. Waad arkaysay wixii shirkii ka dhacay.
Waa sida adeer, waad mahadsan tahay. Waxaa weeye, waxaa jira dhowr iyo toban nin baa ka horreysay Mustafe, madaxweyne Mustafe. Dhowr iyo toban nin baa ka horreysay. Dhowr iyo tobankaa nin, nin ku raagay gobolka mas-uuliyaddiisa ma jiro. Sababtuna waxay ahayd qof waliba wuxuu diiday soo sheeg, soo kufso, soo xidh, soo dil, waddanihii inuu yani dadkiisii inuu dhibaateeyo. Qaar baa lagaga qaaday wax sanadka yar. Qofka ugu batay 2 sannadood buu noqday. Kusima ahayn jiray inta badan intii kii madaxweynaha la cuno, laakiin waxay noo caddaynaysaa oo ficilkiisu noo caddaynhaya nooc xun oo islaayay inay ahaayeen isagii Cabdiile, oo waxay isku laayeen jaajuusnimo iyo corruption iyo qabiil iyo kursi iyo muxuu ahayey isjeclaysiin, gumaysiin iyo dhibaatayn iyo baabi'in dadkiisa, iyo anaa ka badin iyo anaa ka badin. Haddayna sidaa ahayn, waa inay soo baxda weeye. Waa inuu noqdo badbaadiye, waa inuu noqdo ururiye, waa inuu noqdo muxuu ahaa nooleeye, waa inuu noqdo muxuu ahaaye daaweeye, waa inuu noqdo dadkiisii oo nabad ahoo mid ah yuu maanta haystaa. Shaksiga fursadda ugu qaalisanayd hele wey. Taariikh madow buuna ku socdaa. Dalkiina wuxuu gelinhayaa oo hadda galay sida Soomaaliya oo kale kuwa jooga ay u samaynhayaan civil war, iyo mustaqbalka ummadda intii la ilaawo in madaxa la isu geliyay sida cadaadi yaa laga shaqaynaya. Meesha dadka kale si qowmi ah iyo ragga aynigii ay u fakerahayaan, ee xoog samaysan hayaan, ee kayd samaysan hayaan, ee dhaqaalo samaysan hayaan, ee allayni samaysan hayaan, ama Etoobiya dhexdeeda ha ahaatee ama dibadda ha ahaatee, ee caalamka ay gaadhsiin hayaan dadkooda iyo muxuu ahaayey dhibaatadiisa ugu qayliyahayaan.
Mustafe markii uu soo fuulayay xilka, maalintii ugu horreysay ee la doortay, waxaa lagu xasuustaa heestii Soomaaliya tooso.
Soomaaliya tooso.
Toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag taageera weligiin.
Xagee u kacday Soomaalinimada? Aw.
Jigjigu yimiday.
Ree hebel bay maraysaa hoose.
Jigjiga markuu yimidayna wuxuu yidhi sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido, Soomaali baan ahay. Maxaa maanta keenay inuu Axmaaro kaba qaadu noqdo?
Waad mahadsan tahay. Waa good question. Waa wax la isweydiinhayo weeyaan. Farmaajo wuxuu ku soo galay waa typical, waa isku tactic weeye, isku meel baana laga soo diray. Kanna Xalana laga soo diray, kanna Xalana baa laga burfgeliyey iyo meelo kale iyo Qadar. Waxaa weeye in wadaniyad lasoo huwada shaarkeeda, kadibna gumaysi loo adeego. After 6 months maxaa dhacay? Muqdisho maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay?
Wadaniyiintii la iibsaday.
Gabran meesha ka caydhin hayaaba ahayd. Waxay ahayd inay kol waxaa ku xigay in la yidhaa duuba Qalbi Dhagax, in badii la gataa ku xigtay. Barnaamijka waxaan ku gabagabayn doonaa marka dambe ayaan u gudbinay. Waxaa weeye Mustafe wuu ku fashilmay gobolkan, wuu ku fashilmay. Waxa u hadhay genocide iyo kufsi baa u hadhay intii cadcati iyo dhibaato laga samayn lahaa gobolka. Intii Cabdi Iley sameeyey iyo Wayaanuhu, waxaa u dhiman labadaa shay. Wax la yidhaahdo dilal qarsoodii hadda dhaca, jirdil baa dhaca, xabsi baa dhaca, caburin baa dhacda, boob baa dhaca, hanti boob baa socda, guryaha dadka laga boobahayo, habeenbar loo daadanayo, suxufiyiin iyo muxuu ahay activiste loo. Maxaa activista ku yeeli karaa? Isaga activiste ahaa muxuu yeeli karaa inay iley qof bannaanka dhibaata intay ku dhacday qaylqayl yahay inaad caburiso? Waxay ka soo horjeedaa aadaminimada iyo mas-uuliyadda ayay ka soo horjeedaa iyo macal constitutionka Ethiopia ku qoran meesha.
Waxaa weeye waa yacni maaragtay barnaamij baan ka samayn doonaa buuxa haddii Alla idmo.
Saan la soconno, Mustafe wuxuu inta badan u dhuundaloolay oo uu aad u soo dhaweeyey qowmiyadda Amxaarada oo inagu u naqaano Naftanyaa. Naftanyaa macnaheedu waa dhiigmeerad, waa dhiigyacab, waa Mingisto Xaylamaryan, waa ninkii dadka ku leyn jiray Qayshanbert, Soomaalina ku leyn jiray Sherada ama Macawisley ku leyn jiray. Soomaalidu been way sheegtaa, kuma se mahmaahdo. Waxay tiri Soomaalidu axmaaro iyo dameeraba ooda uga xigay cunaan. Etoobiya inayna saaxiib lahayn waxaa caddeeyay activistiyadii Etoobiya ee ka hadlay, yidhi Mustafa waa Mingisto Xaylamaryan. Mustafaw, kaga bilow ururada nabadiidka ah, waa say hadalka u dhigeen, sida ONLF iyo Al-Itixaad ya iyo ururadii kale afka tubnaaba, ilaa kuwaa markaad layso, haddii la doono haba lagugu tilmaamo bay yidhahdeen argagixiso, maxaan jeedaa dhiigyacab ha lagugu tilmaamo, Dictator ha lagugu tilmaamee, ee laakiin waa inaad saa samaysaa, dadkaaga waa inaad birta ka asashaa baa la yidhi.
Dictator.
Kuwa saa sameeyey ma isaga nasteexay u sameeyeen oo waxbay u sheegeen, mise inay bulshadiisa ka hor keenaan, tusaana inuu xaggana la socdo hasha labada geel jecel noqotaya gadeedii midna gaari weydee kolba geeso carartay laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay?
Taas example, adeer, waxaa inoogu filan Cabdi Iley baa inoogu filan. Mustafe tusaale waxaa ugu filan Cabdi Iley iyo meeshuu ku jiro. August 4 baa loo haystaa iyo shakhsiyaad axmaaro oo la dilay oo kooban iyo kaniisad la gubay. Meesha tobannaan kun, tobannaan kun, tobannaan kun oo qoortu intaa la eg tahay oo gabdhaleh oo wiilaleh oo eheladii ah uu wax ka xaaqay, daabgudun lagu xaaqay uu noqday, boqolaal kunna ay displace noqotay, bannaanka u baxday, tobannaan kun, tobannaan kunna ay curyaan tahay maanta, aan kaadida ceshan karin iyo saxarada, ama aan socon karin, ama indhala wada xubnala. Looma haysto Etoobiya, uma haysato, waxay u haysataa August 4. Waxaad arki doontaa Mustafe oo kiis yar oon macno lahayn ee Etoobiya u qabsatay, dadkiisii iyo dalkiisii uu dib u dhigay ee iyaga uu door bidayna abaalmarkeedu uu noqdo xitaa wixii dhibaato ee iyada ku dhacda adaa ka dambeeyey la yidhahda. Dhaqanka Etoobiya kaa wey. Waxaa weeye si qowmi ah waa in loo fakero. Keligii ma aha, nimanka kale ee xilalka haya ee Shida ka mid yahay, ee Aadan Faarax ka mid yahay, ee Filsan ka mid tahay, ee wixii safiirro aynu ku leenahay iyo qusullo ee ummadda Soomaaliyeed matala. Waxaad matashaan waa dal iyo dad weyn. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda iyo xaqooda u raadisaan. Ceeb ka badan ma jirto 38 ayna ku qanacsanayn inuu Tigraa ku yeesho oo 2 million lagu qiyaasay iyo 3 million, innagoo dhowr iyo toban milyanana inaan 20 qof 30 sannadood la dhex fadhina Etoobiya, Etoobiyaan baan nahayna aan nidhaahno. Ceeb ka badani ma jirto. Waa inaad ama Etoobiya mateshid ood wax ka tahay oo Soomaali wax ku badbaadisid oo dadkaaga iyo dalkaaga ku horumariso ood si qowmi ah u fakerto, ama waa inaad midnimo iyo go'aan aad kaga go'do aad yeelato weeye. Laakiin dulliga intaa la eg inaynu qaadanno ceeb ka badani ma jiro. Mas-uuliyiintaana kow ka aan hanka lahayn.
Markaan iminka eegno, aan soo barbardhigno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda deegaanka. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyadaa deegaanka samaysay, calankan maanta deegaanka taagan iyadaa samaysay, magaca iyadaa samaysay, baarlamaanka iyadaa samaysay. Waxaasoo dhan marka aad eegto, systemkii ay iyadoo abuurtay buu gumaysigu u adeegsaday inuu iyada kula dagaalamo. Waxaan la soconnaa hadda markii labaad ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gudaha dalka kusoo noqotay.
Ee ay keentay nabaddan maanta lagu naaloonayo ee bulshadu isugu soo baxday ay dabka ku kala qaadanayso. Waan ogeyn bulshadeennu waxay ku sugnayde. Ururadii mucaaradka ahaa markii ay awood qaybsi noqotay, saamiga ugu ballaadhan bay qaadatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Taas waxay ku caddaynaysaa inay wax dhacsata mooye wixeeda inaan laga qaadan karin. Marka shacbiga seebaynu ugu hoga tusaalayn karraa ama saynu u tusi karraa bal saamiga aynu ka helnay mucaarad ahaan marka aynu nahay mucaaradkii kale ee innagoo kala ahaa, awood qaybsigii qaybta aynu inagu ka helnay iyo marka deegaanka laysku daro qaybta uu federaalka helo?
Bismillah, waxaa weeye inagu mar walba dad waxaynu nahay nool oo muxuu ahaa ummad iyo dal iyo dad tale iyo diin. Had iyo jeer qofkan Jigjiga loo dhiibaanaa waa qof gumaysiga matala weeye, qof shacabkeenna iyo dalkeenna matala ma aha. Laakiin shalay maanta ma aha. Xilligii intuu gumaysigu kuu dirsada hawl aad barnaamijka gumaysiga fulin jirtay ee aad sidaa ritiqoono loo xidhay aad ku ahaan jirtay si ay soo qurqurin jirtay, waqtigeeda waa la dhaafay. Waqti waxaa la joogaa kala guura, waqti xisaabtan ahaa la joogaa. Waa inay dib u fakeraan weeye Mustafi iyo gruubkiisa, oo la nooleeyo hay'adihii sharciga ee hadda la burburinayo, oo la nooleeyo ciidankii, oo la nooleeyo shacabkii, oo la daryeelo. ONLF waqtigaas ay Etoobiya maamulka la qabsatayna la haysatayna safiiray lahayd, wasiiray lahayd, federaalka gobolkeedana si toosay u maamulanaysay, afkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo manhajkeeda ay ku maamulanaysay. Hadda ay mucaarad tahayna 30 sanana way la 28 sanana Etoobiya yay baa bannaanka marisay iyo 100 qolo oo muxuu ahaa ay kaashanaysa Etoobiya oo international ku jira xitaa iyo dowlada waaweyn. China ilaa Jabuuti inta u dhaxaysaa la dirirtay, laan iyo Liyu baa lala diriray. Ma ahan Etoobiya keliya, qowmiyadaha Etoobiya hadda burbursan ee hadda dib isu wada cunahay ee qolo waliba ay qowmi ahaan u fakeraysa, u diyaargaroobayso oo isku duuban oo Etoobiya wada ah, yaa ONLF afka jebisay, ONLF afka jebisay. Waan daalinay, wiilasheenuna geedahay kula meeraysteen, innaguna bannaanka ka soo xidhnay iyo safaaradihii iyo dhaqaalihii. Waxa weeye hadda markay gudaha timidna midnimo iyo nabadgelya keentay. Sidaasoo kale mucaaradka Etoobiya innagaa weliba ku ixtiraamnay. Qolada koowaad ee iskale inay madaxweyne ka noqoto waa inagu, laakiin waxaan ku ixtiraamnay Daa'uud Ibsi oo ah qofka majority-ga ugu badan, qowmiyadda ugu badan Etoobiya, isla markaana halgankii dheeraa aynu isla soo gallay, ku-xigeenkiina inagu noqday. Meesha ay wiilasheennu BB hadda xusbigoodiina baabi'iyeen, BB-na ay dhulka xaaqaan, dhulxaaqa ay ka yihiin, wax ka socda ayna waru haynin, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, iyagoo wasiirka dhaqaalaha xitaa leh yeena wax ka socda, yani xataa waxba ku lahayn, saameyna ku lahayn. Waxaasoo kale waxaa wala meesha kama tage, waxna kama tare, waa barkumataal.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah shir baanu ku galnay xafiiska Oromiya halkan. Waxaan nahayn Amxaaro, Benishangul, Gambeela, Soomaali iyo Tigrey oo markii dambe nagu soo biiray, iyo Sidaamo iyo Canfar. Waxaa la diyaarinayay banner. Bannerkaas waxaa la yidhi calankiina qolo walbay keen. Calankii markii la keenay ee calankii la isu wada keenay, yaa Oromiyaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi soo sameeya bannerka. Halkii weyn ee calanka ee dhexda ahaa waxay kasoo dhigeen kii calankii Soomaalida Ogaadeen iyo calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen kasoo dhigeen. Calamaantii kalena way kusoo badiyeen. Keenana waxay ka dhigeen laba xabo. Keni baa meesha kasoo dhex muuqday. Markaa nin meesha fadhiyey oo Axmaar ahaa, eeg cilladda uu inayna qarsan karin baan kuu sheegayahay, yaaba wuxuu yidhi calankan calamadii oo dhan wuu baabi'iyey buu yidhi. Saa darteed calankan meesha ha laga saaray buu yidhi, oo calankan hoos ha loo dhigo, ha la gaabiyo buu yidhi. Waxaan idhi ma calankan ha oo calamada kale ha lagu dhex dara buu yidhi, iyagoo fara badan, laakiin kan weyn see jeclaan lahayd baan ku idhi. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi calanka Axmaara inta xagga hore la mariyo buu yidhi. Kii federaalka ma ahata, calanka Axmaara inta xagga hore la mariyo buu yidhi, in dhammaan calamada kale oo dhanna saa loo wada daba taxo yaan jeclaan lahaa buu yidhi.
Oo carruurtiisa ay noqdaan.
Ha Faa'isa Waad garanaysaa gabadhii.
Waan garanaya Ha.
Way kacday, musqushan gelayaa wax yar, Samiira, musqushan gelayaa wax yar suga bay tiri.
Samira.
Way soo noqotay. Markay soo noqotay uu yidhi, maxaa kugu dhacayo? Waan labalabooday bay ku tiri. Maxaad ka labalabootay bay ku tiri. Iyuu ku yidhi, hadalkaagii baan ka labalabooday bay ku tiri. Weli waxaad wadaa bay tiri, anaa u taliya waddanka ado Axmaara bay tiri, oo dhibkan ogaa dadka u geystay. Yad weli waxaad doonaysaa bay tiri systemkii dhiigyacabka ahaa inaad soo celiso. Meeshii baanu ku kala kacnay. Nin baa na soo celiyey, dhaktar ahaayo Oromo ahaa. Wuxuu yidhi aynu isu soo dhawaano. Waxaan ku idhi dhegeyso, calankaagu iyo adiguba isla baxa. Sidii baanu Axmaaro ku bixinay oo shir kaga saaray, intayadii kale shirka uga soo hadhnay. Isku duubnaanta iyo midnimada Itoobiyaanka waxaa u dagaalama waa Axmaaro keliya, Oromo ma jecla.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaa weeye su-aasheedan anaa halka kala soo dhexbixi, waxaa weeye ma maydh mahayaan horta iyagu.
Sax.
Haddana Mustafi iyo Abiyana waxay gacanta ugu Axmaaray gacanta u galeen. Bal Abiye waana hooyadiina way tahay, naagtiisuna way tahay, isaguna wuu ku dhex koray. Bal Abiye ha axmaaroobo, maxaa Mustafa axmaareeyey? Su-aashii la isweydiinaya taa wey. Waxaan xusuustaa xilliga aad sheegayso mucaaradka oo dhan wax aan isku seegi jirin ma jiro. Axmaarada dib baynu kaga soo darray. Axmaara kolkaan kusoo darray khilaaf baynu bilowday, dadkii oo la kala faqda mucaaradka ahaa. Sida aad sheegayso muxuu ahaayey superiori iyo inay maaragtay iyadu ay noqoto, yani maaragtay ay saami weyn qaadato ama hormuudba noqoto, iyada oo halgankii dib kaga soo biirtay. Waan xusuustaa Wangana, ma aqaana magac buu lahaa adag, nin Gambeella ah, wuxuu ugu yidhi Ha, wuxuu yidhi xafiiskan ma United Nationkiiba New York mise waa xafiiskii muxuu ahaa jabhadda?
Obang.
Waxaan ku yidhi waa xafiiskii waxaa weeye Qaramada Midoobay, because Ethiopia, annaga Ethiopia hormuud ah baan ku yidhi. Calamadooda dhan waa kadaweyd oo saas u suran yihiin. Innagaa kicinay, meeshaad aragtay gaarsiinay, khayradan innagaa kicinay. Gambeelli iyo Benshangul iyo wixii ku dhacay muxuu ahaay waad ogeyd, muxuu ahaa nimanka Gambeellaha ahaa, Canfar.
Ee la xasuuqay.
Ha, waxaa weeye adeer in laga abaaldara ma fiicna. Waa in ama aan hormuud u noqono Ethiopia oo aan constitutionkeeda wax ka bedelo oo af internationalna la wada qorto oo qolo waliba diinteeda iyo dhaqankeeda yeelato oo weliba annagu prime minister ka noqon. Oroma hadda way noqotay, Axmaara horay bay usoo ahayd, Tigreeg wuu soo ahaa. Saddexdaabana qolada ka mudan hadda maanta, yani qolada labaadna waa nahay tirada, dhulkana kow baan nahay. Waa inaan sanadkan waa inaan qabanno wey, wayna ahayn waa in lagu kala tago wey. Laakiin dulli intaa la eg inaynu kusii jirro, weliba siba waxaan la hadlaynaa dhalinyarada yararka ah ee wixii sagaashameeyaadkii ku dhex dhalatay ama civil warkii Soomaaliya ama gumaysiga Etoobiya ku dhex dhalatay ee aan dowlad Soomaaliyeed oo xorana soo gaadhin, dadka Soomaalida hanka lahaa ee horena aan soo gaadhin, ee intii dambe ee la isdullaystay, nin iyo naagtii la isku diray, nin iyo naagtii laba walaala ah ayay gaadhay in muxuu ahaa laysu adeegsado. Marka mar rabna inuu barnaamijku nagu dheeraado, barnaamijyo kaloo fara badan baan insha Allah waxaynaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyey arrinta Soomaaliya iyadana inaan wax ka taabano maadaama xilli xasaasiya lagu jiro week.
Intaynaan u gelin barnaamijka Soomaalida oo aynu insha Allah u geli doono, marka hore waxaan halkan uga tahaniyadeyneynaa ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeenya oo 10 guura jirsaday.
Absolutely.
Waxaan leenahay OYSU, waxaan leenahay hore u socdaa, dadaalkoodana wuu muuqdaa, dhammaan gobollada Soomaalida Ogaadeynayana waa laga wada xusay.
OYSU.
Innagana waxaa inagu dhacay cudurkii la odhan jiray COVID-19, saa darteed baynu gabaabsi u noqotay ama ay u suuroobi weyday inaan qabanno. Taas iyo tacsi aan u dirayno ummadda Oromiya oo ninkii halyeygaa ka baxay aynu uga tacsiyeynayno, iyo ummadda Soomaalida Ogaadeynaya aynu kula dardaarmayno midnimo iyo inay isu yimaadaan, ay gacmaha isqabsadaan, inay iyagu danahooda ka wada tashadaan, inay wada fadhiistaan, inayna Addis Ababa waxba ka jirin, in kuwa mucaaradka Addis Ababa fadhiyaana lasoo kaxeeyo, kuwa Jigjiga jooga kulli hal meel inta la isugu yimaado, in dalka iyo dadka iyo intaba loo taliyo.
Halyeegaa ka baxay. Absolutely.
Oo taladooda hal meel ka wada go'do.
Soomaalida iyo innagaba mar walba dardaarankoodu waa dee waa Soomaali oo isku situation baan nahay, isku nooc baan u naalaa, oo si dadban bay hadda ugu jirtaa gumaysiga mooyaane.
Iyada waa la gumaystaa.
Iyaga waa lana burburiyey, inay kacaan waa la diidan yahay. Marka isku yani maaragtay qaab baan u naalaa. Waxaan kula dardaarmaynaa waxaa weeye labadoodaba, gaar ahaan reer Ogaadeen iyo hadda, nabadgelya haystaan, nabadgelyada inay adkeeyaan. Cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada kaga ciyaartana ay diidaan. Midnimay haystaan maanta, waa mid kalarna ma kala lihin, luqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, dal ma kala lihin, ay midnimadooda adkaystaan. Iyo marka ugu dambayso ah in la helo ownership la xisaabtama iyo leadership ummaddan u qalma inuu hogaamiyo, oo ka muuqato hankii iyo hawadii iyo kartidii uu dadkiisan dal iyo dad, dal riich ah iyo dad adduunka kuwa ugu qiimo badan ah ee dowladihii cadcaddaa kolkii Afrika ama kiniisadaha iyo gaalanimada lagu samaynhayay ama khayraadkooda la dhuranhayay, hantidoodii raggii ka difaacday, diintoodii iyo culturekoodii iyo dhaqankoodiina difaacday, yaa raggan dhalay oon ka soo jeednaaye. Yaa war wixii ay nooga tageen saynu ku difaacan lahayn yaa laynooga baahan yahay. Difaac keliya inooga baahan tahay.
Sax weeye.
Meesha rag uu dal una lahayn iyo khayraad una lahayn uu raadinhayo oo diin samaawi ah oo muqadis ah dad leh intuu dulaysto uu orthodox iyo bende iyo muxuu aha ka dhigahayo iyo bahalkii uu ka dhigahayo.
Waqeefata.
Haa, war inaan keliya difaacano asadkeenna iyo sharafteenna iyo dhulkeenna, war ma intaasaynu kari laanahay? Gaar ahaan youthow OYSU, dhallinyarada Soomaaliyeedow, qof walba waxaa laydinka rabaa SYL inaad noqotaan, Khayre inaad noqotaan. 80 milyan oo Etoobiya ah Khayre wax ka bedeshay, 90 degree bay saa u bedeshay. Wana taad aragtee maanta muxuu ahaa kursiga ku fadhida, waa inay ku fadhido iyo in lagu kala tagay ay taagan tahay.
Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee geyga Ogaadeynaya dhammaantood waa inay gacmaha isqabsadaan.
Gacmaha isqabsadaan wey.
Waa inay la midoobaan ururka dhalinyartii Soomaalida Ogaadeynaya ee OYSU oo ay hal meel ka wada duulaan. Sidoo kalena waxaan uga tacsiyeynayaa halyeygii maalinka dhaweyta South Africa lagu dilay, Daahir. Waan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaynu u gudageli doonaa hadda xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya maadaama uu yahay dalkeenii labaad, mar walbana aynu jecel lahay horumarkiisa iyo dadkiisu inay jiraan, adduun weynaha ka muuqdaan, intaasoo dhanna cadowga Etoobiya ee dhowrka boqol ee milyan aynu ka hortaagnayn in loo gudbo Soomaaliya, oo maanta isagana xaaladiisii jahwareer ay ku jirto, oo arkaysay xalay mise habeen hore Banaadir banaanbaxyadii ka dhacayay, maalintaa maalintii ka horreysay kuraastoo la isla dhacayay golaha baarlamaanka, maaragtay xildhibaanada iyo kuwii mucaaradka iyaguna shirar ku qabanaya meelo ka duwan. Alxamdulilah, qaraxyadii maanta hoos u dhacay oo yaraaday 26. Midda kalena waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto xorriyaddii Soomaaliya maalintii la taagay calanka 26-kii Juun iyo maalintii ay isu yimaadeen labada maxaan ku dhahay state ee walaalaha ee ah waqooyi iyo koonfur 1-dii Luulyo, iyagana waan ugu hambalyaynaynaa. Maxay kula tahay xaaladdan jahwareerka Soomaalida, halkay ka socotaa, yaa ka dambeeya?
Bismillah, aad baad horta u mahadsan tahay. Anigu ma hambalyeynhayo wiigga xorriyadda ku jira ee Soomaaliya, 26 oo qaadatay North, 27 oo qaadatay Jabuuti, 1-da Luulyo oo hadda hal habeen aan u malaynaya inay naga xigto, soo maaha?
Sax.
Oo isku darki ah, Northna Southna ay ka xorowday Talyaaniga. Meesha hadda tiyaatar iyo dabaaldeg uu Farmaajo ka samaynhayo, Anigu muruga yaan soo jeedinayaa in la murugoodo, in la tiiraanyoodo, in Qur-aan loo akriyo SYL iyo kuwii ka horreeyey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Dhagax Tuur iyo Xaawo Taako iyo Suldaan Timo Cadde iyo Cawaale oo ninka calanka sameeyey ah, you name it, Cabdullaahi Ciise oo SYL madax ka ahaa, kulli in loo murugoodo iyo wixii ay keeneen ee wanaagga ahaa meesha maanta Farmaajo marinayo laga rabay amniga dalka oo meel fiican marahaya oo ilaa Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh ay meel fiican soo gaadhsiiyeen, meesha uu maanta geeyey oo Jawhar iyo Afgooyi iyo Marki iyo midna lagu wada hadlayay, haddana bullet proof uu qabo oo ku seexdo gurigiisa hortiisana roog baloogu saaran yahay, taangi Ugandhaysa iyo ajaanib iyo Etoobiyaan hortaagan yihiin, isaga oo heli kara 20 milyan oo Soomaali isagoo madax ka ah oo wada riij ah oo wada aqoon-yahan ah oo wada saraakiil ah oo xitaa biiran karta ciidankooda. 4 sannadood amnigii meeshaad aragtay inuu geeyo, siyaasaddii inay weli beesha lixaad xukunto, dhaqaalihii dalku inuu 0-0 yahay oo Al-Shabaab ay canshuur ka qaadato, dastuurkii dalka in koloo laba xaday oo la waayeyba eegana meeshaad aragtay u marahayo, dib u heshiisiintii, federaalismkii, dowlad goboleedyadii oo meeshaad aragtay uu marinhayo burburiyey. Intaas oo dhan doorashadii iyo Xaliimo Yareydii la rabay 4 sano oo dhadhow maxay ka shaqaynaysay? Markay leedahay hadda waqti ha laygu daro, maxayse qabatay aan waqti ugu darreen? Sida Xasan Sheekh haddii bila xitaa loogu daro, shaqo intuu soo bilaabay oo saamileydii laysugu yeedhay oo wada ogol uu yidhi oo muxuu ahaayey dowlad goboleedyada u yeedhay, meel fiican maraysa oo qaabkii doorashada u dhici lahayd laisla diyaariyey oo shaqadii iyo guddiga ay wadaan oo bajetkeedii la diyaariyey oo la jaangooyey oo socota, yaad bilo daahday, 2-3 bilood daahday. Waxay marmarsiiyo ka dhigaan Xasan Sheekh ba waxbuu ku darsaday. Kuma darsanine, shaqo socota yaa la daahday. Maxaad qabanaysay, Farmaajo? Yes, waxaad qabanaysay waan ognahay, we know. Soomaali gabadha fooda leh ariga la joogta waxaad qabanaysay way ogtahay. 4 sannadood oo Villa Soomaaliya fadhiday oo meeshii wadnihii Soomaaliyeed oo caasimaddii Soomaaliyeed ah oo kursiga ugu sarreeyay ee Soomaaliyeed ah, waxaad u adeegayso iyo waxaad ka shaqaynayso waa caddahay, mana soconayso, ma sii shaqaynayso. Waxaa weeye dagaallo qabiil baa dalka ka socda, burburin federaalism baa ka socota, ayax baa dalka ku jira, fatahaad baa ku jirta, doorashaa kusoo wajahan. Meeshii waxaa laga hadli lahaa baanbay buuba qaatayba iyo intuu dhar gudguduudan u xidhay haween iyo carruur sidii Maxamed Siyaad Barre iyo shuuciyaddii, hay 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 werigaa hay xaggeed hayni waxba ma haysid. Waxaa weeye ceeb ka badan yaa ma jirto. Xataa baarlamaanka lagu sheegayo 300 iyo kalkoos buu ahaa, half of them dalku iskaga carareen, ammaankooda ay carareen. Dad aan baarlamaan ahayn baa mar walba codka rida xataa sida la leeyahay, because wax kantarooli ma jiro. Wuxuu inuu isla tuugaan baa meesha isugu hadhay. 40 ka mida waaba wasiiro, laba mushaar bay qaataan, kii baarlamaankana way qaataan, kii kalena way qaataan, oo boqolaal kun iyo malaayiin wiil oo dhalinyaro ah oo wada mutacalimiin oo wax baratay oo shaqa la'aan ah joogtee ma shaqa la siiya iyaga? Kan dhowr kun, $3,000 buuba qaataa, waana sharci dejiye. Waxaa ceeb maanta inugu ah 2020 inagoo joogna in aynaan maxkamad lahayn dastuuri ah, inaynaan ammaankeenna inagu ku fillayn, inaynaan siyaasadeenna ku fillayn, inaan dib u heshiisiin aan samayna iska dhaafee iyo federaalism aynu hirgelinay aan inta yareed sii burburinay, welibana aan ku darsasho iyo doorasho aan ka hadalno. Ceeb ka badani ma jirto. Waxaan dhihi lahayn Farmaajo wuu fadhiistay, nin baan ka maqli jiray.
Farmaajo waad fashilantay. Dad aad indha duubto, muwaadiniin oo halgamayaal, ururo Soomaaliyeed oo halgamahayo oo argagixiso ku tilmaanto, baddii Soomaaliyeed ood gadato,
Xaliye Soomaaliyeed gaadato,
dhulkii Soomaaliyeed oo muxuu ahaayey yani maaragtay aad tidhaahdo kaalaya soo galo, cid walba u hayso.
Etoobiya ugu baaqday
China ninka u saxeexay weeye muxuu ahaa iyo Jaban ninka u saxeexay weeye kaalaya baddeeda ka kalluumaysta. Oo China iyo Jaban maxay naga soo reebi? Oo bad mooye berri ba aan wax kaleba aan israaqad kaleba lahayn. Kolkaad waxaad aragtay ku sii dayso, maxay naga soo hadhi? Dhowr boqol oo shirkadood baa dalka ku dhex jirta oo wada tuuga ah. Intaasoo dowladeed baa ku dhex jirta, 40,000 oo shisheeyo ciidan lagu biiraa. Wiilasheennina waa mushaar la'yihin. Waxaa kaloo la yaab leh, Hargeysa la hadli buuri. Hargeysa la hadal ma ahee, waxaa weeye dhowr nin oo foolanayso oo rafaadsan oo isagii iyo Geeli iyo Abiyi iyo mid waliba dictator ah yaa meesha iskula fool hallaabay, xanuunka iskula tageen. Inta Hargeysa aadan la hadlin, war Hargeysa koonfuray soo hagaagay tiri, yaa koonfurta hagaaji, dowlad goboleedyadaada hagaaji, dadka isu keen, dadkan aqoon-yahankii iyo saamilayda ee muxuu ahaayey shalay xilka ku wada dhiibay ee diyaaradaha ka reebaysa, kabaha ku aasisay, guryaha ku laynayso, intaad u yeedho intaa mideeyo hagaaji, kabacdina dalka intii maqan raadi, dal kaloo maqan iyada kugumaba ogine, yaa kan hagaaji yaa laga rabay. Waktigiina ka dhac. Haddana waxaa weeye wax wakti oo u hadhayba male. Khayaano iyo crime buu dalka ka galay, waana lagala xisaabtami doonaa soon or later.
Waxaynu ognahay markii ugu horreysay ee Farmaajo la doortay, waxyaabaha uu ballan qaaday waxay ahayd inuu ciidamada shisheeye, gaar ahaan ciidamada frontlineka loo yaqaano, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, inuu dalka saari doono. Isaga oo meydu yaallo oo ninkii wasiirka ahaa la dilay, xildhibaankana ahaa, ayuu Addis Ababa aaday.
Or later.
Waxaynu ognahay markii ugu horreysay ee ku darayaa hal dal bay wada noqon doonaan, hal ciidan bay wada yeelan doonaan, maaragtay khayraadkay isdhaafsan doonaan iyo waxyaabo lamida. Maxaa keenay baad is odhan kartaa? Waayo Farmaajo wuxuu ku soo caanbaxay xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa ayuu ku soo caanbaxay ee intuu tutaa xidhay uu ciidanka u tegay ee la isiri ninkan waa wadani, iyo markuu soo fuulay waxyaabuhu dadka kula tartamaya ay ahayd inuu nacayb dalka shisheeye ee ka qayb qaatay burburka Soomaaliya oo ah dalka Etoobiya, dalkii ugu weynaa ee Soomaaliya burburiyey Etoobiya ayuu ahaa, ee ciidan iyo dhaqaaleba burburiyey. Marka dalkii noocaas ahaa inuu yidhaahdo, weliba uu ku raaligeliyo Abiyi wixii ay sameeyeen ciidamadii Siyaad Barre qalad bay ahayd in lagu soo duulo dal kale oo la laayo ciidamo Etoobiyaana qalad bay ahayd uu yidhaahdo, oo uu maalintii xusku Abiyi qabsaday uu ugu soo tahniyadeeyo.
Bismillah, waxa weeye keliga horta adeer ma aha. Qadafka iyo khayaanada qaran iyo hanyarida iyo liidnimada intaa la eg keliga xitaa ma aha. Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, Salaad Cali Jeelle wasiir ku-xigeenka gaashaandhig ku ahaa 2006 kolkii la gelayo dalka Itoobiya gelaysa. Cali Geedi prime minister buu ka ahaa dalka. 30,000 ilaa 40,000 baa koonfurta ku dhimatay kolkii dagaaladii iyo madaafiicdii iyo gaajadii iyo barakicii iyo kulli iyo cudurkii laysku dara dadkii ku dhintay. Waxaa nasiib darra ah maanta inuu Xamar ka hadlo oo meeqaan bay leedahay uu yidhaahdo, matalaad bay u baahan tahay yidhaahdo, isagoo oo intuu ciidamo shisheeye geliyey 40,000 oo jifadiisa u badan ku dilay. Waxaa kaloo nasiib darra ah jifadiisu inay maanta isgarab dhigaan Sheekh Shariif oo ninkii defenska ahaa ee difaacahaya ka xoreeye warlordskii iyo Itoobiyaba, please and please meel u bannee la yidhi shalay, iyo Cali Geedi oo madaafiicda dalbanaya, meesha madaafiicda laga dalbanaya ku jira ee dadka laga warjeefaya. Waxaa weeye waa dhibaato inteeda le'eg. Farmaajo gruubkaasi horta ka mid yahay, waana qolo khayaano qaran ah. Kursi iyo lacag iyo corruption iyo qabyaalad baa loo diraa, dana shisheeyay fuliyaan.
Kolkaa uuna soo gelahayo wuxuu nagu soo galay wax loo soo dhisay bay ahayd. Wejigiisa saxda ahana waa kan hadda meesha yaallay. Waxaan ka codsanaynaa, ka digaynaa in laga taxadaro next election iyo next president of Somalia in laga taxadaro oo aan wadaniyad durbaankeedna aynaan aan la inoo tumin oo background check wax la yidhaahdo samayno. Waad ogtahay intaas oo mas-uul oo Maraykanka soo qabtay oo qof walba la ogyaho ilaa gaadhigiisii iyo dhalashadiisii iyo isbitaalku ku dhashay la yaqaano, yaa background check loo diraa inta kahor qofku musharax noqdo. Marka qof iska ordahaya oon la baarin, waa ninka buuggaad aragtay qoray weeye Farmaajo, qabaa'ilada iyo dadka dhintay waxaad aragtay ku samaynhaya. Ninkii baynu muxuu ahaa kolka horeba u dhiibanay meel oo riwaayada naga gaday. Waxaa weeye si uu ku dhammaysta anuu hadda bilaha u dhiman ma garanhayo. Waa inuu dhaafo weeye meesha, waa inuu dhaafo, waa inuu dhaafo, no matter what, waa inuu dhaafo weeye. Kuwa dambena waa inaynu ka fiirsanno qabyaaladan durbaanka loo tumahayo ee ummadda Soomaaliyeed hadda inay Somaliland baa la raadinhaye, gobollo kale inay go'aan ay taagan tahay, ee in dabka la kala qaadan waayo ay taagan tahay, ee constitutionkii muxuu ahaay wixii la doono lagu samaynhayo, ee si ummaddan la isugu diro oo la isugu dilo. Wax u tar ma aha Xamar, wax u tarra ma aha meeqaan matalaad, meeqaan matalaad ma aha. Madaafiicda laga daayo Xamar, Al-Shabaabkana ha laga xoreeyo, ummaddan ha lagu soo celiyo muxuu ahaa, hana isdoorato iyadu. Meeqaanku waaba kaaba, waana caasimadda ummadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, shalay waxaa shir galay maaragtay golaha sare ee aqalka sare ee maaragtay stateka Puntland. Waxay caddeeyeen inayna Soomaaliyaba ka mid ahayn. Waxay caddeeyeen oo kale laba gobol inuu si gooniya u cusuriyeeyo, maadaama Soomaaliya gobolla tahay, gobolka Jubbaland la yidhaah iyo gobolka Puntland la yidhaah, inuu si gooniya culays gooniya saara. Maxaa ugu wacan madaxda Soomaaliyeed nidaam sii jiray oo dhisnaa inay isku dayaan mar walba inay dumiyaan?
Waxa ugu wacan waxaa weeye waa adeegayaal weeyaan, shirkado iyo dowlado shisheeye u adeegahaya, kuwaas oo qorshaha ay Soomaaliya laga maagan yahay uu yahay in la burburiyo Soomaaliya oo horey loo burburiyey, haddana inay kacda la diidan yahay, ama dowladaha dariska ah la qaybiyo gacanta loo geliyo, ama imaarado yaryar oo danaha laga fushada sida Carabta oo kale hadda Qatar shaqada qabato oo kale ah baa yaa laga rabaa. Xoog Soomaaliyeed oo isku duuban baa la diidan yahay, laakiin nasiib wanaag wax celin karaa ma jiro. Somaliland maanta ugu yaraan 40-50 kun oo ciidan ah oo well trained inay leedahay, cid kasta iska celin kartaa keligeed iyadoo ah. Puntland intaa in la eg, Galmudug ha habsaanta, laakiin haddana waa dad tayale wey. Waxaa looga baahan yahay sida hadda Qoorqoor ku socda oo kale, oon ahayn Xamar sida ugu dhaga nugul yahay aan ahayn, ee ah inuu Jawhara la shaqeeyo, Puntlandna la shaqeeyo, wada shaqayn yeeshaan, amniga ka wada shaqeeyaan, argixisada iska saaraan, dowladaha shisheeye ka maarmaan. Sidaasoo kale South West inay muxuu ahaa iyo Jubbaland wada shaqeeyaan. Xamar inay noqoto dowlad. Maxaa markii la isdilay waxa central looga waxa looga dhigay federalism looga dhigay, waxaa weeye inaan mar dambe dagaalka inagu soo noqon. Dowladdii meeshu ka xoog badnaan jirtay ee dictator ahaa anaa idhi, xataa agaasimu hadda magacaabaya, agaasimayaal buu magacaabaya, soo ma ogi? Waa ninka muxuu ahaayey isheeg muxuu ahaa Gedo hadda Buraxaawi iyo Luuq iyo waa ninka yani tuulo muxuu ahaa degmo fiiri guddoomiye degmo ninka magacaabahaya wey. Yani waad aragtaa dictatornimada meesha marayso. No more, arrintaa dib daba uga soo noqon mayso. Dowlad tabar yar iyo dowlado xoog leh oo canshuurtooda iyo doorashadooda iyo afkooda iyo dhaqankooda iyo manhajkooda iyagu leh yaa Soomaaliya ka dhalanaysa. Central government oo dambe waa lagu khasaaray. Markay dadku islaayaan saasaa lagu kala fadhiisiiyaa. Waa sida Maraykankanba North iyo South kolku isu laayay, waad garanaysaa, 100-ka sana isdilahay. Waa kaad aragta maanta. Waa in laysu soo hiloobo weeye. Dowladaha deriska ay nabadgelyo lagula noolaado weeye. Ciddii edebdaradeeda waxaysan in la iska celiyo wey, wada jir iyo iskaashi inay yeeshaan wey, iyo isku gurmad meesha iyagu la isku dirahayo.
Hal iyo laba, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed si guud?
Ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan.
Dadka wadaniinta ah iyo caaqiliinta, odayaasha dhaqanka ee mar walba soo xula inta aan la gaadhin, muxuu ahaa, doorashada one man one vote ama one person one vote aan la gaadhin, odayaal baas wax soo xula. Odayaashu inayna lacag qaadanin, qabiilna inayna wax ku soo xulin, ee ay ku soo xulaan dad tayo leh oo wadaniyad leh oo iimaan leh oo ammaano leh. Kuwaasina waxay sababi doonaan inay masiirka iyo aayaha iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan, dib u heshiisiin sameeyaan, la xisaabtamaan qofka xun, qofka wanaagsanna ay support gareeyaan.
Ummadda Soomaalida Ogaadeynaya.
Ummadda Soomaalida Ogaadeynayana gacmaha isqabsadaan, inay ogaadaan meesha ay yaallaan, wixii ay haystaan inay ilaashadaan, wixii ka maqana inay raadsadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusoo koobi doonaa ama aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii taxanaha ahaa oo aan ugu magac daray barnaamijka aan ugu magac daray Baaqi Xorriyadda iyo Burburka Gumaysiga.
Baaqi Xorriyadda iyo Burburka Gumaysiga.
Barnaamijkaasi wuxuu taxane u noqon doonaa si jiilka soo kacaya ay taariikhdooda ula socdaan, maalin walbana xaalku meesha uu socda ay update u ahaadaan ama ay u ogaadaan. Saa daraaddeed waxaan halkaa kusoo koobaynaa barnaamijkii.
Waxaa kaloo slogankeena ahaa midnimada
Ummadda Soomaalida Ogaadeeniya waa muqadas.
waa Muqadis.
Inay ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaalida Ogaadeeniya inay midnimo la timaado, madax banaanina ay hesho waa muqadas.
Midnimada iyo madax bannaanida waa muqadis.
Insha Allah barnaamijka halka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Xidig TV oo ah barnaamijkan fududeeya inoo fududeeyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, Xidig TV wuxuu hayaa, maxaan ku idhahdaa ayay, wuxuu sameeyaa barnaamijyada noocan oo kale, wuxuu ka taliyaa ama uu ka howlgalaa arrimaha bini'aadanimada.
Gaar ahaan weliba Maraykanka dadka.
Kaalaya oo qaata maaragtay Xidig TV, weliba iyada oo laydiin soo gudbin doono insha Allah, isagoo monthly payment ah iyo isagoo oo marka hore aad down payment yar wax yar aad dhigi doonto, kadibna aad maaragtay aad bishii wax yar oo $9 dhan lagaa qaadi doono, aanaad heli doonto dhammaan macluumaadka TV-yada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, iyo weliba inaad hesho wararka xilli walba iyagoo si live u dhacaya, ciyaarihii iyo dhammaan barnaamijyada maaragtay maaweelada, ama ciyaalka ha noqdaan ama dadka waaweyn, riwaayadaha, sugaan halgameedka, waxyaabo walba waxaad ka heli doontaa Xidig TV ood si toosa insha Allah markaad iibsato aad gashato maaragtay gurigaaga aad ka heli doonto dhammaan macluumaadka uu bixiyo Xidig TV.
Barnaamijyo ah
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkana maanta halka ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Axmed Kacaana ayaa barnaamijka maanta inoo daadihinayay. Garabkayga waxaa fadhiya halgame Cabdinaasir Xirsigaani iyo Maxamed Jaamac oo ah kaamiraystaha iyo fududeeyaha ama maaragtay barnaamijkan quruxda badan inoo diyaariyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi